Mabaahdo Ilaahayo, marka aanu ba'ane nagu baahdo qaadaye, birta ay ka adagtee laga baqo masiibaba ku baanay adige. Barinay Allahayo, barinay Allahayo, barinay Allahayo, naga bixi abaara. Barinay Allahayo, naga bixi abaara. Barinay Allahayo, barinay Allahayo, barinay Allahayo, naga bixi abaara. Barinay Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin.
Raadku wuuna saameeyey oo barkadihii way naga go'een oo horta waanu caruurtii way shubantay biyihii qarmoonaa ee qadhaadhaa. Midda kale, xoolihii wadanku xoola ku nool buu ahaa, xoolihii waxay yaaliin dhulka, waxna way baxeen. Hadeer marka aad xagaafkaa ka baydhid baktiga iyo urta mari maysid, waxa sii noolina wax dhuuni le maaha. Waxa weeyaan dee maanta dadku wuxuu u baktiyaa waa dayac iyo macaluul iyo haddee bahiyo bisaarad iyo baahi. Dee waxaan kugu yidhi marka waxa weeyaan haddii wax ma ujeedaaye dee wax dawlado iyo wax ka nacxaya iyo dee haddii la heli karayo dee caawimo aada ugu baahan yahay. Dee waxaan kugu yidhi maxaa aha dhanba dee dadkiiba mar haddii aan duunyana jirin ay dee finish tahay, dadna dadkiina dee duunya ku nool ahaayo meeshu safariya taanay magaalo lahayn. Dee waxa weeyaan wixii waxtar bay u baahan yihiin, waxtar.
Waxaan ku dareynaa carruurii oo naga gaajooday, carruurii oo naga booqatay, oo hadeer ku aanu dar haysnaa in dhaweyd habeenadan wax ma karsan, xaadiradooda wax ku dhulka waqtigoodii wada yaalla. Dee waxaan ku abaara iyo harraad iyo gaajo mid walba haysaa.
Xoolaha dee anigu waxaa 3 tiro ilaa ka hadda intaas ka hadhay kontonka neef ayuu kaga harsan.
Meesha maga guuri kari weydeen mise waa?
Waxay gurigooda isku hayaan, waa dhaq raacay dadkii bartan wax ka naq raacay waay, waxay naq raacay waay, waa kici waay saan anigii baa meesha ugu haray abaarta.
Barinay Allahayo, barinay Allahayo, barinay Allahayo, naga bixi abaara. Barinay Allahayo, naga bixi abaara.